Alxadiidu thalith wathalaathuun can Anas bni Maalikin radi allahu canh ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu leeyahay Anas bnu Maalik, kaana nabigu wuxuu yaquulu mid yidhaahda, ya'tiinii, waxaa ii imanhay ayuu Anas yidhi, ya'tiinii maarata nabiga wuxuu yidhi, kaana wuxuu aha nabigu yaquulu mid yidhaahda, ya'tiinii, waxaa ii iman Jibriilu calayhi salaam baa ii imanhaya calaa suurati Dixya alkalbiy, Dixyat alkalbi suuradiisa, ninka Dixyat ibnu Khaliif suuradiisa oo kaluu Jibriil iigu yimaadaa buu nabigu yidhi. Rawaahu Tabaraani fi lkabiir walawsat. Halkaa xadiidka maana qorin xukunkiisii, laakiin xadiidku waa xadiis saxiixa wey. Marka xadiidkan asna waxaanu ka faa'iidsana, nabigu wuxuu yidhi Jibriil wuxuu iigu yimaadaa Dixyat lkalbi suuradiisa, Dixyat ibnu Khaliif alkalbi markaa suuradiisa. Ninkaas waa nin saxaabadii ka mid ahaa oo aad u qurux badnaa, suurada ninkaasoo kaleu Jibriil iigu yimaadaa buui. Idan halkaa waxaanu ka qaadanaynaa inuu nabigu sheegay Jibriil inuu ugu yimaado suurada bini aadam, oo weliba ninbuu magac dhabay, ninkaa hebel la yihahda Dixyat ibnu Khaliifa, kaa suuradiisuu igu yimaadaa buui, muuqaalkiisoo kale, isagoo leh muuqaalkiisoo kale. Su'aal marka halkaa waxaanu ka qaadanaynaa inay malaa'igtu basharka suuradiisa oo kale ay qaadanhayaan oo ay saa ku iman karaan. Waxaa kaloo su'aal mudan, limaada Jibriil uu ninkaa isugu soo ekeysiiyaa? Suurada ninkaa muxuu ugu ekaadaayo saxaabo kala duwan u noqon waaye? Mar Cumar bin Khadaab ugu ekaan waaye, mar Abubakar, mar fulaan, mar fulaan. Limaada Dixyat bin Khaliifa keliya noociisa oo ugu imanhayey? Waxay dhahaan saxaabiga jaliilka Yuusuf maarata hadihi lumma ayuu ahaa, ummadda Nabi Maxamed Yuusufkeedii buu ahaa. Nin aad u qurux badan buu ninka ahaa, suuro aad u qurux badan buu lahaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku manaystay. Saa darteed Jibriil suurada quruxda badan ee Dixya suuradiisii oo kalea ayuu ugu iman jira wey. Sidaasu markaa ayuu markaa u doortay, markaa uu ugu imanaya wey. Idan halkaana waxaan ka qaadanaynaa inuu Jibriil ninkaas sawirkiisa iyo muuqaalkiisa oo kale inuu ku iman jiray.